Waxaa waayay waxaa ani iska lahaaye aab haween dambe qof ila wadaagi rabo, ma fahanti?
Waxaasa u baahanahay inaa ogaano.
Waxaas ma rabtaa inaa ogaatid?
Haa.
Waxaa waaye qofkeyga hore aroos cusub waay, hambalya dheh.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirta. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa Fartuun Balbalaarka ood markaasi aad iyo aad u taqaanaan, aanan u baahnayn inaan faahfaahin ka bixiyo cidda ay tahay, ayaa markaasi shaaca ka qaaday in saygeedii hore Cismaan Dheeman uu caaway aroos yahay oo la aqalgalaya gabar kale oo markaasi gayaankiisa, iyadoo markaasi waxay dabcan arrintaasi ka hadashay iyadoo wejigeeda laga dheehan karo murugo, tiraanyo iyo inay ka xun tahay in saygeedii hore uu markaasi naag guursado, weliba iyadoo uur leh oo la daalaa dhacayso nolosha uurkaasi. Marar badanna sheegtay in xaalado kala duwan ay lasoo martay cunugay uurka ku sido, welina may dhalin, xitaa muusan sugin intay ka dhalayso markaasi afar indhoodoo nabad ah kala noqonayso. Ee Cismaan Dheeman caawayta arooskiisa iyo mashxaradiisa ayaa Muqdisho ka dhacayso, weliba wuxuu la aqalgalayaa gabar kale oo markaasi gayaankiisa ah. Waxaad wada ogeedeen in Cismaan Dheeman iyo Fartuun Balbalaarka ay kala tageen, weliba iyagoo isagoo markaasi si live ah u furay, kadibna arrintaasi way ka heshiiyeen. Haddana waxaa taasi ka daba timid in haddana ay markaasi kala tageen, iyadoo ka sheekeysay qaabkii ay u kala tageen iyo ciddii ka dambeysay kala tagooda iyo weliba waxyaabo badan oo markaasi noloshooda ku saabsana. Qoys burburka haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda aad iyo aad iyo aad ayuu noogu soo badanaya. Weliba waxaad moodaa in la iskugu faanayo sidii dharkii ayaa markaasi qofba qofka kaluu iskaga kala bedelaya. Guurkii waxaa laga dhigay waxaana micno lahayn oo markaasi aad iyo aad qiimihiisa uusan u weyneyn, iyadoo aan ognahay qiimaha uu guurka leeyahay iyo halka diintayada Islaamka ay dhigtay. Fartuun Balbalaarka caawayto waa markaasi saygeedii hore waa aroos cusub, halka iyadana ay uur leedahay oo markaasi xitaa xaamilo tahay. Waqtigii la daryeeli lahaa bay ku jirtaa, laakiin ciddii daryeeli lahayd ee uurka markaasi caloosha ku jira iska lahaydna ee caawayta waa aroos oo wuxuu la aqalgalayaa gabar kale oo markaasi Soomaaliyeed. Dhanka kale waxay sheegtay Fartuun Balbalaarka in arooskaasi martida lagu casuumay ay kamid tahay oo markaasi ay tegeyso. Waxay horaan u sheegtay in gabadha markaasi dumaashideed ah ee la dhalatay Cismaan Dheeman ay uu ka dhisnaan waayo gurigooda, weliba iyadoo sheegtay in Cismaan Dheeman xitaa bakeeri ama biyo ah gurigaasi uusan kusoo darsanayn oo culeys walba oo gurigaasi ka jira ee iyada dusha u ridatay, wax walbo la iskaga baahan yahana iyada markaasi soo iibinaysay, masruufka reerka iyo wax walbo markaasi nolosha reerkooda ku saabsanaa inay iyada keenaysa ayay sheegtay Fartuun Balbalaarka. Cismaan Dheeman keliya uu guriga aabba ka ahaa oo wax kale aanan looga baahnayn, maalinkii oo dhan wuu jiifi jiray, halka habeenkiina markaasi dabcan banaanaha iyo waxyaabaha uu u baahan yahay uu banaanka kasoo qabsan jiray. Nolosha noocaasi ayay tiri ayaan ku hayay Cismaan Dheeman oo aniga waxaan markaasi u dirsan jiray ama waxaan ku dirsan jirayba maysan jirin. Iyadoo sidaa tahay bay tiri wuxuu reerkayga ka dhisnaan waayay gabar dumaashi ah oo la dhalatay Cismaan Dheeman. Xitaa waxay tiri waxay ugu hanjabtay inay idilayso, codaday iyada leedahay ayay soo bandhigtay, kuwaasoo bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaysay si cadeymo ay ugu noqdaan oo markaasi aanan arrintii sheegayso loo dhayalsan ama inay been tahay aanan loo malayn. Haddaba xaaladda ay ku sugan tahay Fartuun Balbalaarka markaad fiiriso iyo sidoo kale arrintay ka dhawaajisay ah in Cismaan Dheeman uu caaway aqalgalaya ama uu guursanayo, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Ragga Soomaaliyeed inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxay dhahaan wax jira ma ahan, waana sababtaan u raadsanayna ragga ajaaniibta ah. Haddana way isdifaacaan ragga Soomaaliyeed oo waxay dhahaan gabdhaha ayaga unbaa been naga sheegaya ma ahe, wax naga fiican ma helayaan. Laakiin hadda xaaladan oo kale markii loo fiiriyo, ragga ajaaniibta ah ayaa idinka fiican baa la dhihi karaa ragga Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayo, sababtoo ah haweeneydii aad horey u qabteen xataa haddii aad kala tagteen dabcan waxaa fiican in la isku asxaanfalo, la isku dhimriyo. Ka waran iyadoo xaamilo ah oo waxay noqon doonto uu Alla subxaanahu watacaala ogyahay, haddii aad reer kala samaysatid ood naag kala guursatid, weliba arooskaagii aad ka casuuntid, xataa aadan ka qarin, xataa aadan isdhehaynin amay markaasi istaaga ka dhacda amuu dhiigkar kusoo boodaa iyo weli waxyaabo badan, sababtoo ah qoftan waa qof uur leh oo waxyaabo badan bay u nugushahay. Xilliyada ee daryeelka ay kaaga baahan tahay bay ku jirtaa oo waa xaamilo, waxay noqon doontaa laa iyagu culeyska cunugaasi iyo waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa ka tan weyn.
Marka waxaa loo baahnaa Cismaan Dheeman walba markay umusha ka baxdo ama ay dhasho oo markaasi la xaqiiqsado inay afar indhood oo nabad ah uu Alle ka dhigay inuu guursado ayaa wacnaan lahayd. Laakiin hadda waxay leedahay caaway buu arooskiisa dhacayaa, Muqdishona asagay u shidan tahay caaway oo waa aroos cusub. Hablaha Soomaaliyeed iyaga dhexdooda cadow isku ah baan dhihi karnaa, sababtoo ah Cismaan gabar buu kasoo tegay, haddana gabar kaloo Soomaaliyeed ayuu guursanayaa. Gabadhaasi Soomaaliyeed haddii dhihi lahayd xaaskaagaaba uur leh, aniga waxba iguma soo kordhinaysid, walaalow cidaadii u noqo, ee caruurta dhashayna daryeelo, iyagaa daryeel kaaga baahan, haddii ay dhihi lahayd caaway tan hadda jirto ama Muqdisho ka jirto ee ah inuu Cismaan guursanayo maysan dhacdeen oo arrintaasi waa laga baaraandegi lahaa. Maadaama Fartuun ay sheegtay in dumaashadeeda ay ka dambeysay burburka qoyskaasi, waxaan isdhihi karnaaba dumaashadii ka dambeysay in qoyskaasi uu burburo ayaa caaway Muqdisho markaasi qoys cusub ugu sameynaysa walaalkeed Cismaan Dheeman. Sida hadaladeeda laga dheehan karayna waxayba lahaydba anigaa wax walba kuu sameynaya, islaantaa iskaga soo tag. Cismaan iyo Fartuun waxaa ka dhexeeya ama isku dhaleen hal cunug oo markaasi hadda u jooga iyo weliba cunugay hadda caloosha ku wado oo markaasi la dhihi karo laba caruur ayaa u joogta. Hadday caruurtaasi Fartuun waxaa masruufkooda iyo wax walba, caafimaadkeeda, waxbarashadooda iyo wax walba markaasi nolol la'aan ay u baahan yihiin caruurtaasi, waxaa la dhihi karaa waxay ku qasban tahay inay iyada dusha u ridato, sababtoo ah hadda Cismaan wuuba tashaday oo reer kale ayuu samaystay. Waxaana laga yaabaa inuusan go'aankiisaba ku jirin in caruurtaasi uu la dhaqo oo uu markaasi la koriyo Fartuun, uuna dabcan waxay dhalinyarta Soomaaliyeed ay dhahaan uu markaasi noloshiisa kuwada ku dhufo ka dhaqaaqayay dhahaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Marka dabcan arrin wanaagsan ma ahan oo waa arrin laga fiicnaa in Fartuun Balbalaarkii oo xaaskiisii oo uur leh oo markaasi iyada waxay noqon doonto oo Alla subxaana watacaala ogyahay in uu markaasi reer samaysto. Fartuun waxaa laga dheehan karay wejigeeda ama body language waxay dhahaan ama afka qalaad lagu yiraahdo inay ka xun tahay. Weliba waxay lahayd arrin aan markaasi ku faraxsaneyn ayaa jirto oo qofkaygii hore ayaa guursanayo, xitaa arooskiisii ayaa laiga marti qaaday oo martida ama marti sharafta ka qayb galaysa arooskaasi ayaan caaway ka mid ah. Fartuun Balbalaarka weji ahaan ama qof ahaan markaad dabcan hadaladeeda fiirsatid waa qof iska daacad ah oo markaasi dibindaabyo iyo waxay isdabamarin iyo waxaasi aan aqoon, sidoo kalena daacad u hadasho oo waxa la qariya aanan aqoon. Hadda haddaysan ayada sheegteen cid ogaan lahayd ma lahan. Qaybta commentka ama dadka aragtiyada kasoo dhiibtana arrintaasi dabcan way dhaliilayeen oo arrin lagu farxa ma ahan. Gabadhii oo uur leh oo markaasi xaamilo ah waxay noqon doontana oo Alla yahay. Xitaa waxay ka sheekeysay mar dhibka ay lasoo martay cunuga hadda caloosha ugu jiro, walicii ay lasoo martay iyo weliba waxyaabo badan. Waxaa xusid mudan in markii uu live-ka ku furayey xitaa uurkaasi ay lahayd, inkastoo ay sheegtay inuu ka dhacsanaa oo waxyaabo muqaadaraad ah oo ka tan weyn uu cunay xilligaasina maskax ahaan uusan joogin. Haddana waxaan dhihi karnaaba furiinkaasi ka hor dhibaatooyin badan ayay soo muteysatay Fartuun Balbalaarka. Kuwa qaarna way qarisay oo maysan la wadaagin bulshada, halka kuwa qaarna ay soo bandhigtay. Waxaa mar dhowaan jirtay muuqaal la wareejinayo oo ka sheekeynaysay dhibaatadii ay kusoo martay xilligii ay walaca ahayd, sidoo kalena aysan jirin cid markaasi xog ogaal u ahayd ama daryeelaysay. Xilliyada gabadhu ay daryeelka u baahan tahay waxaa ugu daran xilliga ay walaca tahay iyo xilliga ay uurka markaasi xaamilada tahay oo markaasi gacanta ay ku taagsanayso, culeys badanna ay dareemeyso. Laakiin Fartuun Balbalaarka abaalkeedii Cismaan Dheeman waxa uu ka dhigay in iyadoo xaamilo ah waxay noqon doontana oo Alla subxaanahu watacaala ogyahay in uu la guursado. Caawayna Muqdisho ay u shidan tahay, weliba xafladii uu ku guursanayay gabadha kale uu markaasi ka marti qaaday oo invitation u keenay, uu yiri kasoo qayb gal walaal xafladeyda, iyadoo markaasi cunug uu asaga dhalayna caloosha ku sido, weliba xaamilo la ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay nagu soo biir, haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsan.